Taasaad keenteen.
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda, USC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa. Carabtaa waxay dhahaan: laa yasluxu nnaasu fii fawda, laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu.
Tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsannahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin adaa isu keen sheegay, adaa saaka dadka iska caamo meediyaa isu soo dhigay, kumaynaan aqoon. Dowladda Soomaaliya in Shabaab institutionkii hay-addii sharci dejinta ee Baarlamaanka Soomaaliya ay saaka ka soo dhex hadlaan, dowladda Soomaaliya lafteeda waxay ku tahay meel ka dhac.
Ahohoho, ma taasaad keenteen?
Dadka kuma habboona ama kuma fiicna fawdo aan hoggaan lahayn. Haddii fawdadaas haddana iyadoo fawdo ahayd ay haddana dadkii ugu jaahilsanaa ay hoggaamiyaan. Macawisley waa ognahay, geelley waay, waa dad miyi ku nool, caadifad qabaliya ay kicis.
Tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Ninka saaka hadlay kama aha garasho la'aan, kama aha, waa argagixiso. Waa caddaynaynaa sababtu tahay meesha uu sheeganayo inuu ka soo jeedo ee uu matelayo. 20 sano ku dhowaad Shabaab baa haysta. Weligiina maalin inta meediyaha yimaado muu cambaarayn hay-adda nisoo ka soo baxay markii hore baarlamaanka markuu soo aadayay. Historygiisa waanu haynaa, wuxuu ka sii shaqay jirayna waa garanaynaa, caddaymaanu haynaa in uu yahay argagixiso, in uu yahay Al-Shabaab. Hoosa loo eego.
Ahohoho, ma taasaad keenteen? Tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.